Dee madaxweynahana waxaan leenahay adigoo unbaa hadhee, waxaa weeye waddanka camaalaqa ka daayo, waxaa weeye madaxweyne sidaa nagaga sii daa.
Waxaan u arkaa xeerkaasi in, maxaan ku dhahdaayay, uu sax yahay, xeerkaasi inuu anifoos yahay baan u arkaa.
Dalku doorasho uu u baahan yahay si aynu khilaafka uga baxno. Khilaafku waa wax dhibaato ah dadka ku haya.
Hana laga dhigo haldheeri, ha laga dhigo. Danta ummaddoo dhan baa sidaa ku jirta, cid gaara danteedana dooni mayno.
Xasilooninta iyo nabadduba halkii ku jirta weeye. Marka waxaan leeyahay doorashada deg dega lagu qabto.
Aan hebel dooran, war hebel ha la iska eego oo qof lagu kalsooyo marka horeba loog yahay uun ha la doorto.
Iyadoo maalinimadii maanta xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland, ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabweynaha magaalada Burco sidee u arkaan xeerkaasi ay ansixiyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaana aragtida dadweynaha reer Burco u dhignay sida tan.
Xeerka golaha guurtidu maanta uu ansixiyey, wallaahi waxa weeye waa 100%, waa waxa weeye waa taageersan lahay. Dee madaxweynahana waxaan leenahay adigoo unbaa hadhee, waxa weeye waddanka camaalaqa ka daayo, waxa weeye madaxweyne sidaa nagaga sii daa. Waddanku waxa weeye ha kala dhaqaaqe. Dee aad iyo aad baan xeerka waxa weeye golaha guurtida ay saaka waxa weeye dhammeeyeen, aad iyo aad baan ugu waxa weeye ugu taageeraya.
Waxaan u arkaa dhinac marka laga eego dee in hore loo socday oo looga socday murankii la isla hortaagnaa, hore looga socday oo guurtidii ay isi soo dhaafisay xeerarkii laga rabay inay haddii Ilaahay ku rey ansixiyaan. Laakiin waxaa fiican in dhinac walba lagaga qanco oo Somaliland danteeda iyo laga eego danta shacabka guud ahaan dhinac kastay joogaan. Waxaan arkayey madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirro iyo xubno golayaasha baarlamaanka ka mid ah oo reaction ka bixinaya qodob ka mida qodobadii muranku ku jiray ee keenay in guurtida iyo baarlamaanku ay isku celceliyaan xeerkan. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobkii haldheerida. Qodobka haldheerida anigu waxaan aaminsanahay inaan dan ummadda ugu jirtaa aanay jirin in 20% ummadda lagu xukumo. Markaan ka hadlo guud ahaan Somaliland dhinac walba ay joogto, xuquuq qof muwaadini leeyahayna ay dabcan luminayso. Waxaan leeyahay war 20% in gobol walba laga helo waxaa ka fiican in celcelisku uu haldheeri noqdo. Aniga ra'yigaygu sidaas buu aaminsan yahay, ummaddana danteedu sidaasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay baarlamaanku ha saxeen qodobkaa, ha saxeen intaanu madaxweynaha u gudbin, hana laga dhigo haldheeri, ha laga dhigo. Danta ummaddoo dhan baa sidaa ku jirta, cid gaara danteedana dooni mayno. Sidaas baanu annagu u aragnaa wax waliba inay ku wanaagsan yihiin oo cid kasta oo dalka ka midi ay ku qanciso.
Wallaahi de haddaan dareenkayga ka dhiibto, aniga horta magacayga Cabdiqani Sidaa Bukar baa la idhaahaan. Dee dalku doorasho u baahnaa inaan la qabto, inay isbeddel imaado waa la doonayeen. Marka anu waan ku raacsanahay xeerkaa ay baarlamaanka iyo guurtidu ka taliyeen, waana halka ay ku jirta xasiloonida iyo nabadduba halkii ku jirta weeye. Marka waxaan leeyahay doorashada deg dega lagu qabto.
Golaha baarlamaanku iyagoo isku duuban ay ansixiyeen oo yidhaaheen dalkii doorasho xor iyo xalaal ha ka dhacdo, horta waa muhiim. Laakiin marka doorasho la qabto, dalka ninka u indhaha ee danta dalka laga dhex arko ha la doorto. Oo waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland yay majara habaabino ha dhow talo un odhanin haddii doorashooyinkii la xajiyo falilaahi bilxamdi aan hebel dooran, war hebel ha la iska eego oo qof lagu kalsooyo marka horeba loog yahay uun ha la doorto.
Dalku doorasho uu u baahan yahay si aynu khilaafka uga baxno. Khilaafku waa wax dhibaato ah dadka ku haya, dalka oo dhan ku haya, dadka oo dhan ku haya. Marka arrintaa waa soo dhoweynayna, waana ku mahadsan yihiin. Dalkuna si deg dega doorasho ha u galo.
Waxaan u arkaa xeerkaasi in, maxaan ku dhahdaayay, uu sax yahay. Qolada anigu taageersan baan xeerkaasi inuu anifoos yahay baan u arkaa.
Xeerkan doorashooyinka inta badan wareeriyey bulshada iyo qarankan Somaliland ee maanta ay ansixiyeen golaha guurtidu, aad baan u soo dhaweynaya horta xeerku, maadaamay dawo u tahay qarankan iyo shacabkoodan in dee wax dawaa looga raadinayo xeer yar. Horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo xeerku waa waxa dee bulshada kala haga ama dee ummaddan oo isku dhici lahayd dee kala badbaadiya weeye. Marka xeerka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa.
Horta waxay tahay dee kolley dee xeerku cid ka wada farxin maayo.
Kawdhi oo garnimo ninka ma qoslo, laakiin waxaa lasoo afjaraya ila meeraysaday Muuse Biixi. Kawdhi dee anu waxaan leeyahay Muuse walba wuxuu ku meeraysan yahay xeer baan qabyaha. Xeerka haddii labada golo gole guurta dhaafay, kii kalena beri loo ballansan yahay. Anu waxaan leeyahay ila meeraysan Muuse soo afjaro, ansixiya xeerka.
Iyo Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Afartaa taayir danaha igii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.